Isla xisaabtanka waa bilowday, isla xisaabtanka waa bilowday. Maxamuud, haye, waa shaqadu way kala socotaa maano. Waxaa kaa rabaa alaabta waa la ii keenay moo?
Kulli waa igeysaa.
Baqaarka wax dhan way soo degay maano. Waxaa kaa rabaa dukaanka bishaan xilligii oo faa'iida doonka iyo isbeddelka lacageed la samey lahay waa. Waa xilligii la dhiigeysa lahay. Basasha haddii $1 la gadi jiray, $2 ay gadeen.
2x.
2x everything.
Waa igu ogtahay.
Barbarooni, bocor, baamiyaha haddii kushin la gadi jiray, 2000 ay gadeen.
Wax walba 2x ma?
Hahay, wax kasta 2x ay iga dhigeen. Ma fahmaysaa?
Waa igu ogtahay.
Ha ka cabsani qofka wax gatay iyo qofkaa wax gadanin.
Lacag rabaa.
Badeecadan iyo sicirkan iga qaaliyey.
Warka waa cad yahay.
Suuqa sicirkiisa kor u qaad.
Waa igu ogtahay.
Adna mushaarkaaga anaa kor u qaadayo.
Si robotkaa ka fiirsan.
Iga soo habee.
Haye. Abaa abaa, waana u jirtaa, waana u jirtaa bishaan. Yaa Fataax yaa Razaaq, yaa Fataax yaa Razaaq, haye.
Fiiri, kiilo basal iyo kiilo bardho iyo cabir.
Soo dhaw abaa, diyaar waaye.
Toontan waa u baahanahay.
Wax dhan diyaar waaye. Qiimaha laakiin mala socotaa? $3 waaye, tanna $2 waaye.
Kan mazoon ah, kanna muxuu ahaa hal ii baray, maxay tahay $3 iyo $2 ka sheekeynaysa?
Qiimaha waa isbedelno, marka waa soo jabay alle, marka sicirka waxaa waaye kor u kacay.
Qiimaha shan isbedel waa maanta isbedela, wax maxaa waa markabka jawaa, maxaa markabka maxaan ii galay?
Maya, xaaladda saasay noqotay, sicirka waa ogtahay, mar walba waa isbedelaa, kor iyo hoos waaye.
Xaaladda saasay noqotay. Ha isbedelo, duurow ii dhaaf, meelahaas ka adeeganaya meesha saan tahay.
Bismillaahi, kanani maamaha saxaawo qiimaha kor u qaado dhaa dadkiina saana inay tuunayn.
Waraadi Cabdullo, meesha qaad saxaaw, nin wax maqlaa noqo saaxiibo, kaala bariiska meesha yaal waxaa welina abu waxa kala habey rabadana soo dhow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqaalaha igu fiicnaa abid oo shirkadeeda ka shaqeeyo oo ganacsigeyga ka shaqeeya adigu waay. War fiican aa ku wadaa.
Ii sheeg.
Ramadaan iska misun.
Yes.
Ramadaan waa soo dhoweya. Sida qorshaheenu ahay sanadadii hore dhan aa samey jirnay, waa inaa qaaliyeynaa badeecada aa gadeyna.
Badeecada qaaliyeynaa.
Burka, bariiska, baasada, sokorta, saliidda, waxaa dhaafaysa.
Timirtana?
Ku dar.
Haye.
Nin shaqo ani sidaada oo kalea kaa rabaa, mid kastaba times two, laba igu dhufanay.
Meesha 10 kaay 20 ka dhigaa.
Waa kaasaa, wax kasto iga qaaliyey.
Hayana.
Xabad kaama gelin qofkii kaa gato iyo qofkaa kaa gadaninbo.
Waa qaaliyeyna maan hadda qora badeecada.
Mushaharkaagana anaa ka dhigayo.
Haye. Waraa Cabdiyo, buugii keen, badeecada bedelinaya.
Maamul, alaabta waa wadnaa, ujeeda wax yarna isku xitaa wa.
Hoosaa socoto, hoosaa socoto, murfaa, murfaa, hoosaa socoto.
Bukarow, maamulka maxaa ka qaldan saxaaw saa unugu qaylinaa?
Ramadaan, Ramadaana soo dhawno.
Bismillah, Ramadaanta soo dhaweysa, maxaa waa qaylada alaabta oo qaali ka dhiganoona, maxaa waa tirtan?
Alaabta waxaa loo qaaliyeyna makse Ramadaanka loo yeeloyaa, dadka dhan inay gataan rabaan oo qaaliya ka dhigaan ganacsatada dhan.
Ramadaan ay si dhow haddana shaqeeyo.
Ha. Ha, fiiri hadda baawur kala soo socday, baawur kale aadina. Nabad, nabadno, nabad, ha sii daalina, nabad.
Waraa buugii keen Cabdiyo, badeecada la bedelaya, keen buug saaxiibo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaan ii soo diray raashin xubnaa liisoo dukaanka ka idiga jirin koodhe. Bad bariisa qaada adeeg waxyaaba qalanta dhow baa kii oo kaysana baar oo kaysana bajaaj.
Okay, khatar waay, bariiska waa kana hoo.
Bariiska.
Kiilo 30-ka.
30 ah. Dukaanka waxaan ka iibsan jirnay 30-ka, maxaa qiimaha?
Baash $30 noqday, bariiska ugu qaaliyo saaxiibo, inuu tuur $30.
Teeda kale dukaanka maalin waxaa ka iibsana 30 ma ahaan jirnay, bariiskan ka yara ku qaadan jirnay sax u daa.
Maamul Amiirow, ninkaa maalin walba waxaa iibsan jiro dhow, wax ma laga reebi karaa?
War macaamiil waaya, $5 xitaa kareeb.
Haye, 25 ka tuur marka.
25 ka taa qaali waa ku dheh, dhib ma lahay, waa diraa. Laakiin saan macquul maan aaba 25 bariis ku sii miyaala ku dheh, asaa soo sheegnaa 25 ka sii oo dukaankiinu lagu soo iibsan.
Usheeg, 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 dukaanka kasoo gada waa qaaliyo dhe bariiska.
Waa lacagta diray.
Haye, waa mahadsan tahay. Waraada buugii keeno.
Waxaan samaynaynaa, ma aragtay, arrinkaas waa la xali doonaa, marka ha ka welwelin insha Allah. Haye, hadda soo baxa.
Aab intii adeerta ha bixin sukarto.
Waa bixi waayo.
Suuqiyaa hadda ka yimaaday.
Haye, adeeg ma soo qaaday?
Adeeg maxaa soo qaadaan? Adeeg qaar mootar bay nagu soo qaada, qaarna hadda hal bariis soo qaada, hadda ku kala hal mootar ina soo saaro. Laakiin bariiskii lacag badan iga soo siiyeen. Bariiskii aan soo qaadan jirnay meeqa ku qaadan jirnay, ma xasuustaa?
Bariiska waxaa u malaynaa 20 unoo xisaabi jiray.
30 ruu nagu siiyey kodhe, 25 iga soo siiyey. Waa dukaankii aan alaabta kusoo gadan jirnay. Even maamulka mataqaa ninka wiilka amiir oo iska lahaa dukaanka iska lahaa aa jooga dartiisa ugu dhaaf. Amiirkii xagga iyo arka wuxuu dhahay kareeb $5 kareeb, waxaa ka dhigtaa 25 ka sii, 25 iga soo siiyeen. Bariiska waana kuu soo gada, waana kuu soo qaaday.
Bariiskaas maa 25 ku qaadanayna?
Hadda ma ogosha adeeg kala dhimin kusoo qaadaa mooto ma ku wadaa?
Maye, waxaa suuragal maahan, ganacsatadana Ilaahay ma ka baqaayaan. Waxaa samaynaynaa niyo suuqaas u tagaynaa kow dheh, bariiskaas waa la celinaa, orjikada ka soo qaad.
Misracaynaa?
Yes, waa u celinaa.
Waa ku soconaa.
Tan kale see suuragal ku tahay micnaha bishii hore 20 ku qaadane, waxa qaaliyoobana ma lahane. Nabad soo bax, lacagta dheel laguma soo shaqeynine, soo bax Cabdallo.
Abuu, xagga idhig alaabtan oo billah caleyk, maxaa waa bisa meesha wax ugu dhigaysa?
Adeerkana Soo gada maaho amiiro, saan ilaa xaqismiya saaxiibo. Fiiri, bariiskan waa og tahay 20 ku qaadan jirnay, 25 kan naga siis, maxaa waa? Tan kale dukaanka macaamiilha kan ahno maalin walba asaa ka adeegana, waa ogtahay.
Asadoo inaa adi tahay maxaa mar hore igu sheegi weysa? Dukaanka dhinaca ka leedahay, darisaa nahay, walaalaa nahay. Qiimaha horta sax waa niyo, sicirka waa bedel kow dheh, laakiin qiimihiisa saxda kaa sii lahay ani.
Qiimihii saxda meeqa waaye?
Niyo, qiimihii saxda sidii hore aa ku qaadan jirta le waa, ma fahanti?
Laakiinse hadda Ramadaankiyaa soo dhow, sasa u yeelaa, ma fahmino? Ramadaankiyaa soo dhow, wixii inaa qaaliyeeyo oo aa ka faa'iido oo aa ka macaasho maaho.
Amiir, maxaa kugu dhacay? Nin ganacsado waxa kuu ogaay oo ma aragtay fikiro xisaabta sax micnaha waxaan dadku ma dhacay micnaha. Ramadaana soo dhow, waa og tahay. Ramadaan hadduu soo dhow yahay micnaheedu ma ahan inaad dad ka faa'iidaysid, ma ahan. Waxaan dekada may qaaliyoobeen, canshuurta maa lagu ziyaadiyey?
Dekadna ma ka qaaliyoobin, canshuurna kama qaaliyoobin, agteeday ka qaaliyoobeen.
Niyo, nin Ilaahay ka cabsanayo kuu ogaay, waxaan inaad saan dadka u samaysid ma ahan. Dadka waa masaakiin oo Ramadaan isku diyaarinayo. Tan kale inaad ka faa'iidaysid bishaan.
Niyo, raalli noqoniyo, dadka inay taajireyna u malaynaya kow dheh. Weli baahida way jirtaa, qiimahayga kusoo laabaha, dhib ma laha. Lacagtiinana hadda wax hadda idin diraaba, saaxiibo.
War Ilaahay ka baqa, anaga waxaan waa qaadanaynaa kow dheh, laakiin ummaddan oo maaragtay saan lagu sameynaya laga dhaafo.
Insha Allah mar kale ma sameynaya, anaa idin maslaxaay adig.
Bal waayahay, lacagteeda soo dirbo.
Hay Asado, hay, anaa ku diraa, hay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.